Golaha iyo deegaanka khilaaf ka dhex taagana ma jiro. Ninka khilaaf ka dhex deeyaana dee isagaa meeshu ka baadhbaadhayo og. Annaga wax khilaafa golaha deegaanka degmada Sheekh ka taagan oo ay isku seegan yihiin ma jirno.
Xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay arrimo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Sheekh ay isla dhex marayeen, isla markaana sheegayay inay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh dhowaan badidoodu iska xaadiriyeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo maayirka degmada Sheekh ay khilaaf dhex yaallo. Waxaanuu Caydiid Khayre Xaashi uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalladaasi, waxaanay bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ugu baaqay inay ka waantoobaan hadallada borobagandhada iyo beenaha, isla markaana kala fogeynaya bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa uu ku sheegay waraysigiisaasi inay maayirka degmada Sheekh ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanku, islamarkaana ay u doorteen inuu maayirku noqdo maayirka hagi doono golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta ay tahay 2dii bishii toddobaad 2024-ka, waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanayaa arrimo dacaayadoo wareegayay miidiyaha oo ah muxuu ahaa maayarka waxaa weeye golihiisa deegaanka ka dareeray, waa keligii. Haddaanu nahay sideedeeda xildhibaan ee muxuu ahaa toddobadeeda xildhibaan ee qabtay Waddani ama dee Waddani la jooga iyo kuwa jooga muxuu Kulmiye la jooga iyo la jooga muxuu ahaa maayarkaba, waxaanu ku midaysanay shaqada degmadu inay sideedii u socoto, maayarkana aanu u igmanay, maayarkuna sideedii u wado. Hadday Waddani qabtaan iyo hadday meel kale qabtaan, wuxuu ahaa wax isaga kaga jabani ma jirto. Shaqadiisii uu wataa ilaa haddana waxaanu ku dhaliilaynaa ma jirto. Golaha iyo deegaanka khilaaf ka dhex taagana ma jiro. Ninka khilaaf ka dhex deeyaana dee isagaa meeshu ka baadhbaadhayo og. Annaga wax khilaafa golaha deegaanka degmada Sheekh ka taagan oo ay isku seegan yihiin ma jirno. Maayarkuna waa la wada saaxiib sagaalka nin ee muxuu ahayday golaha deegaanka. Gacmahaanu is haysanaa, shaqadii loo igmaday baanu wadnaa. Maanta waxaanu wadnaa oo waxa weeye aanu dhigaynaa afar waddo oo ka mida magaalada ka mid ah intoy haweenyadii magaalada ayaanu daamurkii dhigaynaa. Waxa weeye waanu shaqadaasaanu wada wadnaa. Wax khilaafaada iyo wax muxuu ahaa xadantoo laga dhex dayaa ma jiro. Waxaan leenahay qofku waxa meeshii wax ka jira ha ka dayo. Maayarku xildhibaanadu xusbi kasta ha ka soo baxaan, isaga wax quseeya maaha. Waxaa qusaysa siyaasadda degmada iyo ku shaqaynteeda iyo waxa weeye sharci dejinteeda ayuunbaa ka dhexeeya muxuu ahaa xubnaha golaha deegaanka. Sharci dejinta iyo kalfadhiga iyo nidaamka degmada ka dhexeeya. Wixii kale siyaasadda nimo meeshuu maraayo iyo meeshuu ku noqonayo iyo meeshuu u noqonayo isagay u taallaa. Wax maayarka isagoo quseeya iyo wax lagu dhaleecayn karo midna maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, degmada Sheekh.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.